Dhuusamareeb waa caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Horey waxaa u maamuli jiray Ahlu Sunna. Heshiis bay wada galeen maamulkii uu madaxweynaha u ahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kadib madaxweynahan kale markii la doortay, isfahmi waayaa dhacay, ilaa iyo gacan la iskula tegay oo si xooga meesha looga saaray. Adiga wasiirka amniga ayaa noqotay, fikirkii waa uu jiraa weli oo waa uu taagan yahay. Xaaladda noocaasa sidee u wajahaysa?
Galmudug waxaa waaye runtii hadda wax dhiba oo ka jira anuu hadda ma ogi. Wixii hadda iga horreeyana anigu hadda maaragtay kama daba tegi karo, waaba horey u dhaceenba. Ahlu Sunna dadka inta badan difaaca ayaan ka mid ah marka laga gardaran yahay. Deegaankaasna waxbay ka soo qabteen, laakiin dadka reer Galmudug waa wada Ahlu Sunno, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada Ahlu Sunno. Ahlu Sunno ma noqon karto, waa mabda caqiido, caqiidooyinka Islaamka tan ugu weyna oo caqiidadii asxaabteennii iyo nebigeennii, annagoo dhan baa wada ah Ahlu Sunno. Laakiin tiimkii meeshaas ka shaqaynayay oo magaca dee haddii uu qof yidhaahdo aniga muslim, muslim keligay baa muslina, dee taas suurtagal maaha. Tiimkii meesha ka shaqaynayay runtii shaqo fiican bay soo qabteen, waxayna ku milmeen, aniga aragtidayda waxay tahay inay ku milmeen 20 xildhibaan ka qaateen heshiis dowladda federaalka ay la galeen, laga siiyey beelihii laga soo qaaday oo ayaga la siiyey. 20kaas xildhibaanna hadda baarlamaanka Galmudug ay ka mid yihiin. Wixii khilaafaad oo dhacay oo ayagii ayaamihii dhaweetana dee hadda taas waxaa weeye statements ka dambeeyaa jiray oo dadkii madaxda Ahlu Sunnada u ahaa ay gaareen oo yidhahdeen hadda wixii ka dambeysa maamulka Galmudug waxaan ku wareejinay madaxdiis oo maaragtay hadda kadibna diintii iyo fidinteedii hawshaasaan maaragtay u jeesanayna. Arrintaas markay dhacday waa soo dhoweyna annaga runtii, weliba aniga si gaar ah telefishin baa i wareystay, waana soo dhoweeyey. Waxaan ka rabnaa caqiidada iyo diinta Islaamka oo saxda ah in si fiican loo faafiyo, laakiin Galmudug hal entity, hal maamul baa ka jira, laba kama jiri karo. Hal maamul baa ka jira, waana maamulka sharciga ah oo hadda caasimadda jooga. Wixii qofkii dadka grievancega ama qaba doodaha qaba ama qaba maaragtay wax tabanaya, iyadana waxaa diyaar loo yahay in gogashooda inta loo taga la xaliyo. Laakiin waxaasi waa inaysan noqon wax dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurkeeda iyo nidaamka ay ku dhisan tahay wax ka soo horjeeda inaysan noqon waaye. Marka annaga midaan hadda u hilinayna waxay tahay qof in la dulmiya ma rabno, qofna inuu Galmudug dulmiya ma rabno iyadana oo raalli kama nihin. Si aanan raalli uga ahayn in la dulmiyo ayaanan haddana uga mid ahayn, uga raalli ahayn in dowlad goboleedkaas dhisan oo ummaddeedu hadda horumarka u soo jeedseen in fadqalallo iyo tafaraaruq iyo la isku dayo in lagu dhex abuuro. Marka runtii dee taasna dadka Galmudug hadda way ka bislaadeen. Waxaan rajaynayaa in doonta la soo wada fuuli doono Ilahay idankiis.